Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Athaaniyatu lama, fayuqaalu fiiha fii naxwi lama jaءa Zaydun jaءa Camrun, xarfu wujuudin liwujuud. Waxaan ku soo jirnay kelimooyinkii uu ka hadlayey musanifka calayhi raxmatullah kitaabka Alicraabu fii Qawaacid Alicraab ee uu sharaxa saaray taqriirka yar Khaalid Alashari calayhima raxmatullah. Kitaabka waxaan idhaha afar baab ayuu ka kooban yahay min awal ilaa aakhir. Afartaa baab, laba baab waa ka soo baxnay, baabkii saddexaad ayaan ku jirnay. Labada baabeen ka soo baxnay waxay ahaayeen sharxuljumal, jumlooyinka iyo arrimaha in laga hadlo. Baabka labaadna wuxuu ahaa axkaamu ljaari waalmajruuri waadarf, jaarka iyo majruurka iyo darafka axkaamtoodii, iyagana waa ka soo baxnay. Baabkii saddexaad ayaan ku jirnay oo ah kelimooyin in la sharxayo, sharxu kelimaatin ama axkaamu kelimaatin ama dikru kelimaatin, ee qowlka doontada ayaad u cabir kartaa, yaxtaaju ilayha almucribu wayaqbaxu jahluha, qofka mucribka ah uu u baahanayo inuu jaahil ka noqdana ay xun tahay. Kelimooyinkaasi ayuu sharxayey. Kelimooyinkaasi asmaana way lahaayeen, xuruufna way lahaayeen. Kelimooyinkaasi wuxuu u qaybiyey siddeed qayb. Siddeeddaa qaybna waxay ahaayeen qaar hal wej ku yimaado, qaar laba wej ku yimaado, qaar saddex wej ku yimaado, qaar afar wej ku yimaado, qaar noocaas u waday. Qaarkii afarta wej ku imaanaya ayaan ku jirnay. Lamaa waxay ka mid tahay may saddexda wej ku imaanaya, qaarkii saddexda wej ku imaanaya. Lamaa waxay ka mid tahay kelimooyinkaa saddexda wej ku yimaado, isminimadeeda iyo xarafnimadeedana qayb ka mid a xarafnimadeeda la isku waafaqsan yahay, qaybna khilaaf ayaa ka jira xarafnimadeeda iyo isminimadeeda. Qaar qoladaas ka hadlaya. Athaaniyatu lama weeye, laamtoo la fadxiyo, miimkana la shido, lama. Fa yuqaalu waxaa la dhihi fiiha lamaada dhexdeeda fii naxwi lamaa jaaa Zaydun jaaa Camrun, miaalkaas oo kale. Lamaa jaaa Zaydun, Zayd markuu yimi ayuu jaaa Camru, Camarnama yimid. Waxaa leeyahay xarfu wujuudin liwujuudin, xarfu wujuudin joogid xarafkii weeye, liwujuudin joogid darteeda uu la joogo. Oo xarfu wujuudin liwujuudin maxaa loo jeedaa? Shardiga joogitaankiisa wuxuu sabab u yahay jawaabka in la helo. Shardiga haddaan la helin jawaabka lama heleen, laakiin shardigii baa la helay, waa maadi, mustaqbal ma aha sida adawaatu shardiga kale, waa maadi. Shardiga haddii la waa la helay shardiga, helitaanka shardiga la helay ayaa jawaabkana lagu helay, oo jawaabka helitaankiisa wuxuu ku xidhnaa shardiga helitaankii, labadana waa la helay. Lamaa jaaa Zaydun, Zayd markuu yimid ayuu jaaa Camru, Camrna yimid weeye. Waa kaa lamaada. Markaa haddii daraf laga dhigo, xiiniye laga dhigo, waa sidaa aan u macnaynay lamaa waqtigii, jumlada ka dambaysana mudaafu ilayhi bay u noqoni. Qolada xaraf ku wadda waxay u macnaynayaan sida xaraf oo kale, oo in oo maadi oo kale ayay u macnaynayaan. Lamaa jaaa Zaydun, Zayd hadduu yimid ayuu jaaa Camru, Camarna yimid yuu noqonayaa macnihii. Wakaa xarfu wujuudin liwujuudi. Wa takhtasu waxay khaas ku tahay bilmaadi, maadi ayay khaas ku tahay. Wazacama Alfarisiyu wuxuu sheegay iyo mutaabicuuhu annahaa darfun, daraf inay tahay oo bimacnaa xiin, qadrigana waa annagii ku soo marnay. Wa yuqaalu fiiha wuxuu ku radini jiray qadriga, wuxuu ku radini jiray maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabat lardi, aayaddaasuu ku radinayay. Falamaa qadaynaa calayhi almowta, wax ku camal falo lama hayo, waa kii lahaa. Annahaa darfun bimacnaa xiin. Wa yuqaalu fiiha waxaa la dhihi fii naxwi, wa yuqaalu fiiha hadi waa wejkii labaad. Wejkii hore wuxuu ahaa lama ficlu shardi iyo jawaabu shardi qaadatay, isla markaana xarfu wujuudin liwujuudin ah. Haddii daraf qolada Farisi warkii haddii la raacana darfu wujuudin liwujuudin bay noqonayo, ismi weeye, laakiin xarafnimada ayaa raajixa, xarfu wujuudin liwujuud waa wejkii hore. Wejkii labaad waa kana. Wa yuqaalu waxaa la dhihi fiiha lamaadii, waxaa la dhihi fii naxwi Bal lamaa yaduuquu cadaabi oo kale, lamaa yaduuquu ma ayan dhedhaminin cadaabi cadaabkay. Xarfu jasmi waa xaraf mudaarica jasmiyo oo mudaaric bay khaas ku tahay, waana jasmisaayo jawaasimta mudaarica halka ficlina jasminaya ayay ka mid tahay. Xarfu jasmi weeye oo linafyi lmudaarici wa qalbihi maadiyan mutasilan bilxaali mutawaqacan hubuutuhu. Lama marka ay jaazimo tahay ee mudaarica jasminay, lamta mudaarica jasmiso sida lam yalid oo kale, lix wej bay isku waafaqaan, lix wejna waa ku kala tegsan yihiin. Oo wujuhdiibu marka yar ishaaraya, muuse wada sheegaye. Xarafnimada way isku waafaqaan oo labadaba xaraf weeye. Isla markaa mudaarica gelidda ay gelayaanna way isku waafaqaan, khaas ay mudaaric ku yihiin, ikhtisaaska mudaarica ay khaas ku yihiinna way isku waafaqaan, jasminta ay jasminayaanna isku waafaqaan, macnihiisa oo maadi ay ka dhigayaan, ila mudaaric xaalay istiqbaalu aqbalaya maadi bay u bedelayaan. Hamsatulistifhaam ayaa la gelin karayaa oo alamaa ascu wa shaybu waasicun iyo alam nashrax laka sadraka iyaa la dhihi karaya. Lixdaa wej ayay isku waafaqaan, lix wejna waa ku kala tagaan. Lix weji qaar ka miduu marka ishaari doonaa. Xarfu jasmin weeye oo linafyi lmudaarici, mudaarica anfintiisa ku sugan, iyo wa qalbihi gedintiisa maadiyan uu u gediyo, maadiga oo muttasilan la xiriira, ama xarfu jasmin linafyi lmudaaric u sugan oo nafyiga laga xaaleeyo majruurka, muttasilan xaal uu yahay mid la xiriira, bilxaali xaaladuu la xiriiraa, mutawaqacan la rajaynayo hubuutuhu sugnaanshihii. Muttasilan bilxaali mutawaqacan wuquucuhu hubuutuhu waxaa loo jeedaa, muttasilan bilxaali waxaa loo jeedaa lamaada wixii ay anfiso nafyiga markuu soo bilowday ilaa wakhtiga aad hadli wuu anfisan yahay. Oo haddaan idhaahdo lamaa yadrib zaydun, zayd ma uusan garaacin, garaac la'aanta wakhtiguu soo bilowday ilaa wakhtigan aan hadlayo weli waxma garaacin weeye. Lamta sidaa ma aha. Way dhici kartaa inay ilaa hadal wakhtigaa la hadlayo xaalatu takallumka nafyigii uu taagan yahay, way dhici karta lam yalid walam yuulad oo kale. Waxaa kaloo dhici karaa dhexda inuu ku go'ay, sida hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuran, insaanku shay madkuur muusan ahayn, uma kaana, kadib wuu noqday. Oo lam yakun shay-an madkuuran, shay madkuura inuusan ahayn wakhti bay ahayde, wakhtigaasi wuu dhammaaday, kadib dee wuxuu noqday shay madkuur ah. Lamaadase taa kama suurowdo oo marka aad anfini ood hadlayso nafyigii waa taagan yahay, weli muusan suuroobin. Sidaa ayaa wuxuu u jeedaa muttasilan bilxaal. Mutawaqacan wuquucuhuna wuxuu u jeedaa waxaan la anfiyey inuu dhici doono waa la rajaynayaa. Yacni hadday lamaa yaduuqu cadaabi, cadaabkay weli ma ayan dhedhaminin, laakiin inay dhedhamiyaan waa la rajaynayaa. Inay cadaab galaan qoladaas waa wax la rajaynayo oo soo socdo sida loo malaynayo, hadda ayan towba keenin weeye. Waa kaa mutawaqican hubuutuna sidaa ayuu u jeedaa. Waxyaabaha ay lamta kaga bedelan tahay ayay ka mid tahay. Lix wej bay kaga bedeleen, labadanaa ka mid ah naxwadan kuma insha Allah ku mari doonnaa. Waxaa ka mid ah waxaa la xadfi karaa ficliga ay jasmini, waa la xadfi karayaa haddii la doono. Waxaa ka mid ah adaatu sharti lama xiriiri karo. Waxaan u jeedaa ha adaatu sharti lama xiriiri karo. Inta shartiyada ah lamaa lama xiriiri karto, laakiin lamta way la xiriiri karto. Fain lam tafcaluu walam tafcaluu waa la dhihi karaa, laakiin lamaada lama dhihi karo. Ayuu waxyaabahaas ilaa lix wej ayay ku khilaaftaa. Muttasilan bilxaali mutawaqacan la rajaynayo hubuutuhu sugnaanshihii. Alaa taraa waad aragtaa ana almacnaa mutawaqacan hubuutuhu buu rabaa inuu kuu fasiro. Alaa taraa waad aragtaa ana almacnaa macnaha inuu yahay annahum qolada lam yaduuquuhu cadaabka ma ayan dhedhaminin ila alaana waqtigan. Ila alaanada waa muttasilan bilxaali, waqtigan la hadlayo weli ma ayan dhedhaminin waaye. Wa anna dawqahum dhedhamintooda lahu cadaabka ay dhedhamiyaanna mutawaqacun waa la rajayni, mutawaqacun hubuutuhu weeye iyaduna. Wa taaratan mara yuqaalu waxaa la dhihi fiiha lamaadi waa xaaladii saddexaad, weliba xaalada la isku khilaafsan yahay. Xarfu istinaa'in weeye oo bimansilati ilaa, ilaadii alistinaa'iyati, ilaada istinaaiyaday mar la mid noqotaayo ma istinaha ayay daba dhacdaa, wayay istinaa noqotaayo mustathnaa daba dhaca. Fii luqati hudayli, qolada reer hudayl ayaana khaas u leh. Fii naxwi qowlihim hadalkooda iyo wixii lamid ah, anshaduka allaha, ilaah baan kugu dhaarshay, Lamaa facalta kada, waxaa inaad samayso baan kaa doonaya. Ilaa facalta kada wey, waxaa inaad samayso baan kaa doonaya. Oo lamaada bimacnaa ilaa waana xaraf. Ey maa as'aluka, ku weydiisan maayo, ilaa ficla kada, ilaa ficlaka kada. Wa minhu waxaa ka mid ah in kullu nafsin lamaa calayhaa xaafid. In kullu nafsin, lamaa laamta la fudu, miimka la fududeeyo oo lamaa la yidhaahdo qiradaas marka la aqriyo, oo inta naafiyay noqoni. Inta waxaan u jeedaa mukhafa, may lamaa la yidhahdo, la shido. In kullu nafsin lamaa la shido oo inta naafiyay noqoni, lamaadana bimacnaa ilaa bay noqoni, istitanay noqoni. Intana waa naafiye. Macnihiina wuxuu noqonayaa in kullu nafsin, naf jirtaaba ma jirto, lamaa calayhaa, ilaa calayhaa korkeeda waxaa ahaaday xaafidun mid ilaalinayo. Waa marka lamaada la shido. Fii qiraa'ati tashdiidi qolada shidayso. Alaa taraa, waad aragtaa, ana almacnaa inuu yahay maa kullu nafsin ilaa calayha xaafid. Walaa iltifaata, milicsi ma jiro, ilaa inkaariljawhariyi, jawhari diidadiisa, daalika arrinka oo lamaa oo bimacnaa ilaa ah ma jirtuu yidhi Jawhari. Waa muxuu ahaa? Waa uu inkiray. Athaaniyatu, athaalithatu, ta saddexaad, kelimada saddexaad ee saddex wej ku imaaneen nacam weeye. Nacam oo xarfu jawaab ah. Fa yuqaalu fiiha, waxaa la dhihi xarfu tasdiiqin idaa waqacat. Nacam waxay daba dhacdaa khabar, way daba dhacdaa istifhaamna, way daba dhacdaa amarna, way daba dhacdaa. Intaba midba macnay faa'iidaysaa. Macaaniibu rabaa inuu kuu sheego. Marka khabar markay daba dhacdo, khabarka muhbat iyo manfi midku doonaa ha noqdo. Athaalithatu nacam weeye. Fa yuqaalu fiiha, waxaa la dhihi xarfu tasdiiqin, waa u rumayn, xaraf qofka hadle loo rumaynayo, idaa waqacat marka ay dhacdo bacda alkhabari, khabar gadaashi. Naxwu qaama Zaydu, Zayda istaagay. Nacam baa tire, haa, run baad sheegahays wey. Wamaa qaama Zaydu, Zayd muusan istaagin. Nacam baa tire, run baad sheegahays waay, haa. Wa yuqaalu fiiha, waxaa la dhihi xarfu iclaamin. Istifhaam hadday daba dhacdo, ogeysiin weeye, oo qofka wuxuu ku weydiinayay yaad u sheegtood ogeysiisay. Xarfu iclaamin idaa waqacat markii ay dhacdo bacda alistifhaam. Naxwu hal qaama Zaydu, Zayd miyuu istaagay? Nacam baa tire, waad ogeysiinaysa inuu istaagay, haa waaye. Wa xarfu wacdin weeye, alab haddii ay daba dhacdo, ballanqaad, wacdi ballanqaad, bacda alabi, alab gadaashi. Naxwu axsin, wanaag u samee, ilaa fulaanin, fulaan ixsaan u samee. Fataquulu nacam, haye waaye, waan u samaynaya, waa ballanqaad. Waliliclaami, iclaam ayay u sugnaat, waliliclaami, iclaam ayay u sugnaatee. Fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan, aayaddaas. Waayo istifhaam markay daba dhacdo iclaam bay ahayd, soo maahan? Iclaamkii weeye. Fahal wajadtum, ahlu naarow miyaad hesheen? Wanaadaa asxaabu ljannati asxaaba annaari an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan. Fahal wajadtum, miyaad hesheen idinku, maa wacada rabbukum, rabbigiinna wuxuu idin ballanqaaday, xaqan, xaal uu run yahay, ma hesheen horta? Qaaluu, markaase waxay yidhaahdeen nacam. Waa iclaam, waa haa, waa helna wey, waa inaan helnaa idin ogeysiinaynaa. Wa haada almacnaa, macnahani lam yunabbih, muusan baraarujinin, calayhi macnahaasi Sibaweyhi. Sibaweyhi macnaha ma sheegin oo iclaamka ah. Alraabicatu, xarafka afraad, kelimada afraad ee saddexda macna ku imaani ii weeye. Nacam bay la mid tahay, waxayna kaga bedelan tahay oo iyadu qasam ayay daba dhacdaa, dhaar. Alraabicatu, tan afraad, ii weeye, bikasri hamzati, hamzada la kasriyo, iyo wa sukuunilyaai, yaada la reebo, ii la yidhaahdo xaraf. Wahiya bimansilati nacam ayay taallaa, ilaa annahaa takhtasu, waxay khaas ku tahay, bilqasami, dhaar ayay khaas ku tahay, oo dhaar ayaa dabadhici iyadu waa yahay. Naxwu qul ii warabbi axaqun huwa, qul ii warabbi axaqun, run miyaa, huwa kaa? Qul waxaad tidhaahdaa ii nacam warabbi, rabbigayga ku dhaartay, haa wey. Alkhaamisatu, kelimada shanaad ee saddexda macno ku timaado xataa weeye. Fa axadu awjuhihaa, awjuhdeeda mid ka mid ah, an takuuna, waa inay ahaataa, jaaratan, waa inay jaaro tahay, xuruufuljarka ay ku tirsan tahay. Fatadkhulu, waxay geli, cala alismi sariixi, ismiga sariixa way geli. Naxwu xataa madlaci lfajri, madlaci waa kaa, xataa xiinin. Wa cala lismina way geli, ismigii almu'awali la awilay, min an laga soo awilay, mudmaratan xaal ay tahay anta mid la xadfay oo la qariyey, iyo wa min alficli, ficligii almudaarici mudaarica ahaa. An waajibnimo loo qariyey iyo ficli iyo ficliga mudaarici ay gashay, masdarka laga keeni doono iyay jari marna oo masdarka mu'awalka ah. Wa cala alismi, ismigii almu'awali laga keenayo, Min an, an laga keenayo, mudmaratan xaal ay tahay mid la xadfay, waajibnimana loo xadfay. Wabacda xataa haakada idmaaru an xatmun ka jud xataa tasura daa xasm ibnu Maalik ay yidhaahdaa. Wabacda xataa haakada idmaaru an, an in la qariyo xatmun waajib weeye. Wacala alismi, ismiga almuawali min an mufasira mudmaratan xaal ay tahay antaasi mid laga keenayo, mid la qarinayo oo la xadfayo, waajibnimo loo xadfayo, iyo wa min alficli almudaarici, ficli mudaaric laga keenayo. Fatakuunu waxay noqoni taaratan mara bimacnaa ilaa. Xataada markay jaarro tahay mar ilaa bay la macno tahay, marna mar ilaa bay marna tacliil iyay faa'iideyn. Labadaba inay aqbashana waa suguudaa. Fatakuunu taaratan bimacnaa ilaa, naxwu xataa yarjica ilayna Muusa lan nabraxa calayhi caakifiina. Dibigaan sii caabudayna yidhaahdeen. Xataa yarjica, ilaa an yarjica ay ka dhigan tahay ilayna Muusa, ay ilaa rujuucihi. Wa taaratan marana bimacnaa kay, kayda tacliiliyada ay la macno noqoni, naxwu aslim niyahown islaam, xataa tadkhula aljannata, janna si aad u gasho. Xataa tadkhula, likay tadkhula aljanna waaye, janna si aad u gasho. Waqad takuunu inay ahaataa suurowdaa taxtamiluhumaa, tacliilka iyo gaayada oo ilaada macnaheeda ah labadaba inay ixtimaashaan waa dhici karta. Ka qowlihi tacaala: faqaatiluu, la dagaalama, allatii tii tabqii gardaroonaysa. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa. Mid baa mid ku gardaroota, soo maaha? Oo heshiiskii diiday. Faqaatiluu, la dagaalama, allatii tii tabqii xadgudbaysa, xataa tafii'a, ilaa ay u noqoto ilaa amrillaahi, oo bimacnaa ilaa laga dhigo, iyo xataa tafii'a, likay tafii'a, si ay ugu noqoto ilaa amrillaahi, amarka Allah ugu noqoto, ay ilaa an tafii'a ilaa amrillah ow kay an tafii'a. Wazacma bnu Hishaam alkhadraawiyi wuxuu sheegay, wa tabicahu ibnu Maaliki, ibnu Maaligna wuu ku raacaye, annahaa xataadii takuunu inay ahaani bimacnaa ilaa. Marar bay istinaa ahaan loo isticmaalayo, ilaa loo isticmaali. Ibnu Hishaam alkhadraawi iyo ibnu Maalik oo ku raacay ayaa sheegay, waxayna daliil ka dhigteen ka qowlihi, shaacirka hadalkii: laysa alacdaa'u min alfuduuli samaaxatan xataa tajuuda wamaa ladayka qaliilun. Laysa ma aha alacdaa'u wax bixinta min alfuduuli wax zaa'ida xaggii wax laga bixiyaa samaaxatan deeqsinimo ma aha, xataa tajuuda, ilaa an tajuuda inaad deeqdo mooye. Saasay ku wadaan ayagu, xataa tajuuda, ilaa an tajuuda inaad deeqdo mooye. Walxaal maa ladayka agtaada waxa ku sugan qaliilun wax yar uu yahay. Yani wuxuu u jeedaa nin wax badan haysto hadduu wax ka bixiyo deeqsinimo tusi mayso taasi. Ninkaasi deeqsi wey lama dhihi karo. Maxaa dhacay? He xoolihii ama ka batay, soo maaha? Siduu yahay leeyahay ninkaasoo xoolaha aan laga dhargay. Ee deeqsi waxaa la dhihi karaa qofka maanta qadada ay ku yar tahay markuu wax ka bixiyo wixii uu yaraa ayuu haystay qayb markaasa deeqsi awakaa. Laysa ma aha alcadaa'u bixinta wax la bixiyo min alfuduuli wixii zaa'idka ahaa la bixiyo, xoolihii faraha badnaa ee zaa'idka ahaa qayb laga bixiyaa, samaaxatan deeqsinimo ma aha xataa tajuuda. Qolada kale waxay leeyihiin xataada waa bimacnaa ilaa, xataa tajuuda, ilaa an tajuuda, inta aad ka deeqdo. Ibnu Maalik iyo Khadraawina waxay leeyihiin xataa tajuuda, ilaa an tajuuda, inaad deeqdo mooye. Walxaal maa ladayka agtaada waxaa ku sugan qaliilun wax yar uu yahay. Istinahan munqadic bay ku wadaan markaa. Ey ilaa an tajuuda wa huwa istinaa'un munqaticun, waa istinaa mustathnaa minhuga aan ku xidhnayn, munqadic. Istinaha munqadic meeshiisaan ugu tegi doonaaye, waa marka mustanaha la sheego, mustanaha hore marka mustana minhuga marka la ha mustathnaa minhuga marka la sheego, inta aan mustanaha la sheegin mafhuum ahaan looma fahmayo, kaasaa waxaa la yidhahdaa munqatic. Mafhuum ahaan hadduu u soo gelayana waa muttasil. Haddaan idhaahdo qaama alqawmu, alqawmu haddaan idhaahdo, Zayde mafhuum ahaan uu soo gelaya, qoladuu ka mid yahay, waa istana, waa muttasil. Qaama alqawmu markaan idhaahdo, dameer ma soo gela? Maya, mafhuum ahaan qoomka aad ka hadlay dameer inuu ku jiro looma malaynayo, ma loo fahmayo, soo maaha? Ilaa xibaaran haddaad tiro munqatic buu noqonay istinahaasi wakaa. Walwajhu thaani, wejka labaad, an takuuna waa inay tahay xarfa cadfin, xarfu cadf waa inay noqotaa xataadii waa yahay. Tufiidu xarfu cadafka oo tufiidu faa'iidayni mutlaqa aljamci, isu imaatin oo keliya, kalwaawi. Yacni xuruufta ayaa waxay u qaybsamaan Qaarna tartiib bay faa'iideeyaan, qaarna tartiib ma faa'iideeyaan. Qolada aan tartiibka faa'iideynin waawda ayaa ka mid ah, xataada ayaa ka mid ah. Qolada tartiibka faa'iidaystana uma iyo fa iyo qoladaasaa ka mid ah. Marka xataada mutlaquljamc bay faa'iideynayo. Mutlaquljamcna waxaa loo jeedaa macduufka iyo macduufu calayhiga xukumka meesha yaalla wuu ka dhexeeyaa, way wada sameeyeen, laakiin inay ku kala horreeyeen iyo inay ku kala dambeeyeen iyo inay wada socdeen iyo ma faa'iideynayso. Oo miaal haddaan idhaahdo jaaa Zaydun wa Camrun, Zayd iyo Camar imaatinka waa wada sameeyeen. Zayd waa yimid, Camarna wuu yimid, labada waa imaadeen, laakiin ma faa'iideynayso miyay wada socdeen mise mid baa horreeyey, taa ma faa'iideynayso. Mutlaquljamci sidaa ayaa loo jeedaa, sidaasayna xataada faa'iideyni, laakiin shuruud bay leedu way kaga bedelan tahay. Walwajhu thaani an takuuna xataadii waa inay tahay xarfa cadfin tufiidu faa'iideyn mutlaqa aljamci isu imaatin la itlaaqay, kalwaawi sida waawda oo kale, ilaa ana almacduufa biha kan lagu cadfaya mashruudun waxaa loo shardinay biamrayni, laba arrin ayaa loo shardinay, bal saddex arrin ama afar arrin ayaa loo shardinay. Axaduhumaa an yakuuna bacda min almacduufi calayhi, wathani an yakuuna gaayatan lahu fii shay. Yacni labada shardiguu shardinaya waxa weeye oona sax ah, macduufka iyo macduufu calayhiga, macduufu calayhigan dambe oo xataada ka dambeeya qayb macduufka hore ka mida waa inuu noqdaa. Bacdu min almacduuf, macduufka qayb ka mida waa inuu noqdaa. Maya, macduufkan dambaan u jeedaa, xataada ka dambeeya macduufu calayhiga hore qayb ka mida waa inuu noqdaa, ama kal bacdi ama bacdi oo kale waa inuu u noqdaa. Waa yahay. Waxaa kaloo shardi ah haayana waa inuu yahay. Haaye waxaa loo jeedaa xagga liidnaanta ama xagga sharafta iyo qiimaha mid uu waa inuu yahay kii u dambeeyey. Miaal haddii aad tiro maata annaasu xata alambiyaau, ambiyadu dee naaskay ka mid yihiin, macduuf calayhiga qayb ka mida waaye, waana haayo oo qaybta ugu sharafta badneed weeye. Waa yahay. Haddii aad tiro akaltu samakata xataa ra'saha, ra'siga dee samakaduu ka mid yahay, waana qaybta ugu xumeed. Nin madax cuna inta kale mid haynin waayo ka. Marka saas u jeeda labada shardi uu shardinaya. Mufradna waa inuu yahay oo jamc ma dee jumlo ma cadfi karayso, waa inuu mufrad yahay waa cadafto. Waxaa kale qaarba waxay ku sii darayaan daahir waa inuu yahay oo damiir ma cadfi karayso wakaa, waayo idaama damiir la daba dhigi karin. Ilaa ana almacduufa biha mashruudun biamrayni, axaduhumaa an yakuuna bacdan waa inuu yahay min almacduufi calayhi, macduuf calayhiga waa inuu qayb ka yahay. Wahaani kan labaadna an yakuuna waa inuu yahay gaayatan meeshii u dambaysay lahu macduufu calayhiga qaybtii u dambaysay waa inuu yahay fii shayin shay, shayga oo ka sharafi shay-un waa inuu qaayo ku yahay ka sharafi sida sharafka oo kale, naxu maata annaasu xata alambiyaau. Fa ina alambiyaai calayhim asalaatu wasalaam gaayatu meeshii u dambaysay weeye linnaasi dadka meeshii ugu dambaysay weeye fii sharafi miqdaari qadarka qiimihiisa iyo sharaftiisa. Wa cagsihi naxwu meesha ugu hoosaysa inuu noqdo, naxwu zaaranii annaasu dadkiiba anigoo isoo booqday, xataa alxajaamuuna kuwii wax toobi jireen xataa waa isoo booqdeen maanta. Alxajaamuun zaara, zaara asluqaha leexadka la yidhaahdaa, leexashada zawr waa meeshii loo leexdo iyo waxaa qofka ruux soo booqdo zaa'ir loo leeyahay dee wuu ku leexday waddaduu ruuxa la booqanaya waddada ma dhex jiifo moogtahay, waddaduu kan hayo ka leexday oo gurigiisu ku leexday iyo meeshuu joogo uga leexday, sidaasaa zoor looga magacay wakaa. Tusqi diyaaran lahaa qad asbaxat garadan zuuran tajaanafa canha alqawdu warasalu. Mucallaqadii waxay ka mid tahay acsha guri buu tilmaamayey waka. Tusqi diyaaran lahaa qad asbaxat garadan, tusqi waxay waraabin roob, roobkaa wuxuu waraabinaya diyaaran guryo qad asbaxad noqday garadan maqsuudba u ah, roobka maba gefaba, mar walba waa ku da'a. Qad asbaxad garadan zuuran leexad ah, leexadkii buu fasiray. Tajaanafa canha waxaa ka fogaaday alqawdu fardihii weeraraya iyo warasalu geelii weeraraya labaduba. Yacni meel bay degan yihiin soo maaha, waa laga leexdaa, ciidan socdo ma maro. Maxaa dhacay? Ashraaf wey qoladan, qola aad u qiimo badan oo xoog badan oo muluuga weeyaanoo qolo la weerara maaha, ayagana meel leexsanay degan yihiin waka. Marka zaa'irka zaa'ir lafdiga macnihiisa asalka marka la saaro wuxuu noqonayaa zaa'irunkii ku leexduu noqoni, laakiin waa booqashada unba hadda loo jeedaa. Zaaranii waxaa isoo booqday annaasu dadkii xataa alxajaamuuna kuwii wax toobaya xataa waa isoo booqdeen.
Axjaamuuntu marka waa qoladii u liidatay, u dacfsaneed, u daciifsaneed xagga camalka iyo shaqada ay qabanayaan. Wa kalquwati wadacfi, xoogga ama tabardarrida waa inuu qaayo ku yahay mid un. Kamaa qaala shaaciru, gabayaa sida uu yidhi: qaharnaakum xata alkumaata fa antumu tahabuunanaa xataa baniina alasaaqira. Carafaankeedii ahaa Soomaali oo kale waay. Qaharnaakum, waa idin qaharnay, waa idin khasabnay, xoog baan idinku meelmarinay. Xataa alkumaata, geesiyaashiinnii xataa waan qaharnay. Fa antum idinku tahabuunana waa naga baqaysaan, xataa baniina, wiilashannadaad ka baqaysaan, alasaaqira ee yaryar, kuwa yaryar xataa haddaa aragtaa waa gariiraysaan kulaha. Qaharnaakum, waa idin qaharnay. Qaharnaakum, kumtaa mafcuulku ku cadfayaa oo xataa waa xarfulcadaf. Xatalkumaata, geesiyaashiinnii hataa waan khasabnay. Fa antum idinku tahabuunanaa, naaduu ku cadfayaa tan dambena oo mafcuulka iyaduna ah. Tahabuunanaa, waad naga baqaysaan, xataa baniina, wiilashannadaad ka baqaysaan, alasaaqira ee yaryarna waa ka baqaysaan. Maxalu shaahidka alkumaata waa gaayatu fi lquwa, dee xoogga meesha u dambaysa waaye kumaad, geesiyaashii wey. Baniinana waa gaayatu fi dacfi, tabardarrida waaye, carruur yar yar ayaad ka baqaysaan u jeedaa wakaa. Idaa balaga alfitaama lanaa radiicun takhuru lahu ljabaabiru saajidiina kulaha, waa Camar bin Kulthum. Idaa balaga alradiic, canugii la nuujinaya, mina hadduu gaaro fitaam guri, canugii la nuujinaya in la guriyaba hadduu gaaro, takhiru waxaa u sujuudaa kulaha lahu aljabaabiru, madaxda waaweyna u sujuudaa. Waa sida looga baqayo, takhiru lahu jabaabiru ajmaciina. Waka marka waa faankoodii. Falkumaatu gaayatu fi lquwati walbanuuna gaayatun fi dacfi. Wa taquulu, waxaad leedahay: acjabatnii, waxaa ii yaabgelisay, aljaariyatu xataa kalaamuha. Waa kalbacdi, waa kaa nire, waa inuu yahay macduufka macduufu calayhiga bacdi ka mid ah, ama kalbacdi waa inuu yahay. Kalbacdi waa luzuumka iyo sida ay isu laasimsan yihiin marka la eego, bacdiba yuusan ahaanin oo gabadha sheekadeeda iyo hadalkeeda bacdi gabadha ka mida ma aha, laakiin kalbacdi weeyaan sida uu u laasimsan yahay oo dee iyadaa codkii iyo sheekadii wadata. Acjabatnii, waxaa ii yaabgelisay, aljaariyatu, gabadhii waa ii yaabgelisay, xataa kalaamuhaa, hadalkeeda ii yaabgeliyey. Lianna alkalaama, kalaamka, ka juz'ihaa, qayb iyada ka mida ayuu la mid yahay. Wayamtanicu, waxaa mancoon, xataa waladuhaa ma bannaano, canugeeda dee iyada ka mid maaha, goonni buu u socdaa. Waddaabitu waxa weeye an yuqaala maa saxa istithnaahu saxa dukhuulu xataa calayhi wamaa laa. Yani wuxuu leeyahay xataada sideedaba cadaf markay tahay waxaad ku qiimeyn kartaa bacdinimada. Bacdinimada waxaad ku garan kartaa, bacdinimada wuxuu ka hadlaya qaayo ma aha. Bacdinimada waxaad ku garan kartaa istithnaha mutasilka ah meesha uu geli karo xataa caadifaa geli karto, meesha uusan geli karinna xataa caadifaa ma geli karayso. Waayo istithnaha mutasilka ah mustanaha bacdu min almustathnaa minhu weeye, mustathnaa minhu qayb ka mida weeye. Xataadna waa sidaa, intaasuu u jeedaa. Waddaabitu an yuqaala, waa in la yidhaahdo, maa saxa, wixii uu ansaxo, istithnaa'uhu in laga soo reebo, saxa waxaa asixi dukhuulu xataa, xataa inay calayhi dushiisa gasho. Wamaa shaygii laa ayan asaxaynin, istinaa uusan ku asaxaynin, falaa xataana ku asixi mayso. Wathaaliu, ka saddexaad, xarafka saddexaad ama kelimada saddexaad. Wathaaliu, xataada saddexaad oo jira, xataada saddex qayb bay ahayd. An takuuna, waa inay tahay xarfa ibtidaa'i, xarfu ibtidaa waa inay tahay jumla musta'nafa ay awalka u noqoni. Fatadkhulu, waxay geli, calaa alaaati ashyaa: cala almaadi bay geli, naxu xataa cafow oo ficil maadi ah. Walmudaaric ayay geli, naxwu zulziluu xataa yaquulu rasuulu, yaquulu marka la aqriyo la damiyo, fii qiraa'ati man rafac. Wa cala aljumlati alismiyati ayay geli, ka qowlihi xataa maau dajlata ashkalu, beedkii aan soo marnay. Waka famaa zaalat alqatla tamuju dimaa'aha bidajlata xataa maau dajlata ashkalu. Xataa maau dajlata mubtada weeye, maau ashkaluna waa khabarkii. Wa qiila, waxaa la yidhi, hiya xataadii maca almaadi, maadi mace xaal ay tahay, jaaratun weeye. Wa an lafdiga an a bacdaha gadaasheeda xaal uu ku sugan yahayna mudmaratun weeye. Waqad madaa, waxaa tegay khilaafu Zajaaji wabnu Durastaweyh. Yani wuxuu leeyahay xataada ficli maadi haddii ay gasho, ficligaa maadi iyo xataada dhexdooda waxaa xadfan oo ku qarsoon an masderiye ah. Kow, ficligaa maadi iyo antaasna waxaa iswatana fii maxalli jarin bay yaallaanoo xataada waa xarfuljar. Sheekadaas yuu keenay. Ama masder inta laga soo xariraa, masderkaasaa fii maxalli jar yaalla.
War waxaas wax jira ma aha. Ibnu Durustuweyhi iyo Zajaaj iyo waxaan ku soo marnay jumlooyinkii aan maxalka lahayn markii aan ka hadlaynay, jumlooyinka aan maxalka lahayn toddoba jumlay ahaayeen. Toddobadaa waxaa ka mid ahay jumlada istinaafiyada ah. Jumlada istinaafiyadana waxaa ka mid ahay xataa jumlada daba dhacdo, jumlada xataada ibtidaa'iyada daba dhacdo. Durustuweyhi iyo Zajaaj waxay yidhahdeen waagaasi jumladaa xataa daba taallo, xataada ibtidaa'iyada daba taalla fii maxalli jarin bay taal yay sheegeen, khilaafkaasi keeneen. Jumhuur waxay ku radiyeen oo yidhaahdeen, war haddii aad sidaa tidhaahdaan macnuhu wuxuu noqonayaa xarfuljar tacliiqi lagu sameeyey inuu yahay. Xurufuljarna weligood lama tacliiqiyo. Afcaasha waxaa la tacliiq weliba danna iyo akhwaadkeeda la tacliiqinayo oo jumladeeda fii maxalli nasbin ay taalle. Mana jumla maxaluljar taallaa oo xarfuljar bay maxaluljar u taallaa, macnaheedu waxa weeye xarfuljarkiyaa la tacliiqiyey. Xarfuljar la tacliiqiyaana ma jiro. Arrintaas ku radiyey waagaas. Asaadisatu, kelimada lixaad ee muxuu aha saddexda isticmaal ku imaani kallaa weeye. Fa yuqaalu fiiha taaratan xarfu radcin wa zajri. Kallaa horta suwarka waxay ku jirtaa makiga oo keliya, suwarka madaniga kuma jirto. Aaniyan, qur'aanka labadiisa qayb, qaybta dambe ee Suuratulkaafi wixii ka hooseeya ayay ku jirtaa ee waxa ka kore kuma jirto. Waa yahay. Kallaa marka saddex macnaa loo isticmaalaa qur'aanka dhexdiisa iyo carabiyadaba. Fa yuqaalu fiiha marada hore waxa weeye taaratan, marra waxaa la leeyahay xarfu radcin wa zajrin. Radciya zajri waa isku macno. Xarfu radcin reebid xarafkeedu wey iyo wasajrin joojin, oraxa ma jira la yidhahdo ruuxa lagu beeniyo. Kalatii tii oo kale fii qowli fii naxwi rabbii ahaananii, rabbii ahaananii, rabbii rabbigay ayaa ahaananii aniga ii ihaaneeyey, i dulleeyey. Kallaa, been baad sheegahays waaye, ka joog warkaasi. Waa yahay. Ay intahi, ka joog weeye warkaa, can haadihi almaqaalati, warkaa ka joog. Wa xarfu jawaabin, ka labaadna waxa weeye xarfu jawaabin wa tasdiiqin ayay noqotaa isticmaalka labaad. Naxwu kallaa walqamar. Kallaa bimacnaa nacam waaye. Kallaa haa, arrinku waa sidaa. Walqamari baan ku dhaartay. Walmacnaa waxa weeye ii walqamari, ii iyo nacamna dee waa isku mid leeyahay. Wa bimacnaa xaqan ayay ku timaadaa, qool daciifa weeye. Ow alaabay ku timaadaa, alaadaa sax ah, alaadii alistifaaxiyati, calaa khilaafin, khilaaf dushii xaal aan ku sugannahay oo fii daalika labadaa macno midka ay ku imaanay aan laysku khilaafay. Naxwu kallaa laa tutichu. Qolada bimacnaa xaqan waxay leeyihiin kallaa xaqa waxa sugan laa tutichuha inaad adicin. Iyo kallaa bimacnaa istiftaaxiye marka ay ku wadaanna kallaa bimacnaa alaa laa tutichu, ha adiicin qofkaasi. Wasawaabu aani, qolka dambe alaada ayaa sawaab oo istiftaaxiye inay kallaada tahay. Waxaana lagu garanayaa likasri lhamsati, hamsa la kasrinayaa fii naxwi kallaa ina alinsaana layadqaa. Oo kallaada inna hadday daba dhacdo, inna hamsadeeda oo la kasriyaa. Innada hamsadeedana mawaadicda lagu kasriyaa mawaadiculibtidaa ayaa ka mid ah, macnii istinaaf marka ay tahay jumladu yaa ka mid ah. Faksir fi libtidaa wa fii badi sila. Faksir fi libtidaa, hadalka marka lagu bilowdo waayo. Asaabicatu, kelimada lixaad isla markaana saddex macno ku timid laa weeye. Fatakuunu waxay ahaani laada naafiyatan wa naahiyatan wa zaa'idatan, saddexdaas ku timaadaa. Fannaafiyatu, naafiyadii, naafiyada saddex qeyba labuu sheegay: tacmalu camala laysa oo yar, tacmalu camala inna oo fara badan oo maca shuruud ah, iyo hayru caamila, midaan camal falaynin. Fatakuunu waxay noqotaa naafiyatan wa naahiyatan wa zaa'idatan. Fannaafiyatu tacmalu way camalfali fi nakiraati, nakirooyinka ayay ku camalfali, camala inna, inna sideedayna u camalfali, kaiiran in badan. Naxu laa ilaaha ila allahu, kelimatu tawxiid. Lada tacmalu camala ina. Ilaaha ismuha mabniyu cala fatx fi maxalli nasbi, khabarkii baa xadfan. Laa ilaaha macbuudun bixaqin ila allahu. Allahudan macbuudun naa'ibulfaacilka ismigaa faacil yuu bedel ka yahay. Wa tacmalu camala laysa, laysa ayay camalfali qaliilan si yar, laysa sideeda ayay u camalfashaa si yar. Ka qowlihi shaacir hadalkii: tacaza falaa shayun cala alardi baaqiyan walaa wasanu mima qada allaahu waaqiyan. Tacaza sabar niyowni, falaa shayun waxba baaqiyan mid ku haraya maaha cala alardi dhulka ku hari maaye, walaa wasanun meel la magangalaa waaqiyan mid ilaalinaya ma aha mimaa shay kaa ilaalinaya qada allaahu alla uu xukumay. Yacni qofkuu sabar siinayaa wuxuu leeyahay iska sabar, waayo laba arrimoodba ku sabaroo ardada wax ku haraya ma jiro.
Kulli dadku waa tegi doonaan, waa la dhammaan doonaa. Marka ruux kaa dhintay iyo waxaasi u sabar. Tan labaad, hee meel aad Alla kaga cararto miyaad heli? Haddaadan sabrin, qadihii iyo wuxuu Rabbi xukumay meel aad isaga difaacdo miyaad heli karto? Ma helaysid. Marka sabar. Tacaza sabar, hadal aad u wanaagsan. Tacaza sabar niyahowni. Falaa shayun waxba baaqiyan mid haraya ma aha cala alardi dhulka ku baaqi noqonayo. Walaa wazalun malja iyo meel la magangalo. Waaqiyan mid ilaalinaya ma aha mimaa shay ilaalinaya qada Allaahu Alla uu xukumay. Maxalu shaahidka falaa shayun ismigeedii weeye oo tacmalu camala laysa, baaqiyanna khabarkeedii, wazalun laada ismigeedii weeye tacmalu camala laysa, waaqiyanna waa khabarkeedii. Wanaahiyatu tii naahiyada ahayd tajzimu waa jazmini almudaarica, taa waa iska caddahay warkeeda. Naxwu laa tamnun tastakthir. Keliya waxaa la qaybiyaa ficliga ay jasminaya lix qayb loo qaybiyaayo, ficligaaba lixdaa qayb noqdaa. Mudaarica, mudaaric meel aan ahaynna ma gasho. Laa tamnun, laa tamnun ha manaysani ama waxa bixini, tastakthiru xaal aad badsinya dalbi. Falaa yusrif fi lqatli. Yacni wuxuu kugu tusinayaa ficliga hadduu mukhaatab yahay oo cod lagula khitaabayo iyo hadduu ghaa'ib yahay labadaba inay jasmini yuu rabaa inuu kugu tusiyo. Falaa yusrif fi lqatli. Wazaa'idatu dukhuuluhaa gelideeda ka khuruujihaa bixideeda ay la mid tahay. Zaa'ida haddii ay tahay, hadday joogto haddii kale waa isku mid. Keliya tawkiid bay faa'iideyni. Aniga xuruuftii zaa'idka ahayd soo sheegnay markaan xuruufuljarka ka hadlaynay. Naxwu maa manacaka anlaa tasjuda. Maa manacaka maxaa kuu diiday niyahow Ibliisow, anlaa tasjuda ay an tasjuda inaad sujuuddo oo laadu ay zaa'ida tahay, ay an tasjuda kama jaa fii mawdicin aakhar suuratu Saad sida ku timid. Maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya astakbarta sida ku timid. Annawcu raabicu, nawcii afraad, kelimooyinkiibuu rabaa inuu ka hadlo. Qaarkii saddexda wej ku imaanaya ayuu ka soo baxay, qaarkii labada wej ku imaanaya ayuu ka soo baxay, qaarkii halka wej ku imaanaya ayuu ka soo baxay. Waraabicu, qaybkii afraad, maa qayb weeye jaa yimid calaa arbacati awjuh, afar wej ku yimid. Wahiya kelimooyinka afarta wej ku yimid arbacun afar weeye. Axaduhaa lowlaa weeye. Fa yuqaalu waxaa la dhihi fiiha taaratan xarfu yaqtadii imtinaaca jawaabihi liwujuudi shartihi wa takhtasu biljumlati alismiya. Lowlaada laba isticmaal ayay carabiyada ku leedahay, laakiin labadaa isticmaal mid ka mid ah saddex usii qaybsamaa, sidaasuu afar uga dhigay. Mid imtinaaciye weeyaanoo mubtado baa daba dhaca. Lowlaa khabarkiisana waajibnimaa loo xadfaa haaliban sida faraha badan, sida Ibnu Maaligaba uu sheegay, wabacda lowlaa haaliban xadfu lkhabar xatmu waa yahay. Lowlaada kale waxa weeye lowlaa lilcardi, lowlaa liltaxdiidi, lowlaa liltawbiikhi, saddexdaa qayb. Ficli waxaan ahaynna ma daba dhaco. Afartaasuu rabaa inuu qaybiyo. Wahiya arbacun, axaduhaa lowlaa weeye. Fayuqaalu fiiha waxaa la dhihi taaratan mara xarfun xaraf weeye yaqtadii keenaya imtinaaca jawaabihi, jawaabkiisa inuu mancoonaaday, jawaabka muusan dhicin. Muxuu u dhici waayey? Liwujuudi shardihi, shardigiisa joogidii dartiisa u dhici waayey. Oo waxaad leedahay lowlaa zaydun, Zayd hadduusan ahayn, la akramtuka, aniga waa ku ikraami lahaa niyahow. Inaan ku ikraam maan ku ikraamin. Ikraamkiigii maxaa loo waayey? Hee, Zayd imaatinkiisaa la waayey oo joogitaankiisiyaa la waayey. Lowlaa zaydu, Zayd hadduusan ahayn, lowlaa Zayd joogidiisa darteeda loo waayey. Waa kaa. Lowlaa antum lakunnaa mu'miniin, annagu mu'miniin ma aanan noqonin. Inaan mu'miniin noqonin maxaa keenaya? Idinka joogitaankiinna. Haddaadan joogin mu'miniin aan noqon lahayn, ama haddaadan noo diidin. Fa yuqaalu xarfu yaqtadii imtinaaca jawaabihi liwujuudi shardihi, shardigiisaa jooga. Wa takhtasu waxay goonni ku tahay biljumlati alismiyati, jumla ismiya bayna gashaa, jumladii almaxduufati alkhabari, khabarkeedii la xadfay, khabarkeedii la xadfay. Haaliban sida faraha badan khabarka haalib ahaana loo xadfaa, marmar in la sheego waa dhacdaa. Lowlaa abuuka walowlaa qablahu Cumaru ayaa baytu shaacira. Walowlaa qablahu, qablahu waa khabarkii, waa kagu sheegay. Naxwu lowlaa zaydun, Zayd hadduusan jirin, la akramtuka, adigu waa ku ikraami lahaa. Wa minhu waxaa ka mid ah lowlaaya lakaana kada, oo damiiruljar inuu naa'ib ka noqdo damiiru rafca. Waa kaan soo maraynay jaaradii iyo waxaas markuu tirinaya xuruufuljarkii. Lakaana kada, ey lowlaa anay ka dhigan tahay, oo anadoo damiiru rafca ah booskeediiya wuxuu dhigay damiiruljar, laakiin fii maxalli rafcin buu yaallaayo, waa mubtada. Lowlaa ana mawjuudun. Wa xarfu taxdiidin, qaybka labaadna waxaa weeye xarfu taxdiidin, si adag in wax lagaaga dalbo. Taxdiidka waxaa weeyaan talabun bicunfin.
Ficli soo socda ood weli aan la gaarin inaad samaysaa la rabaa, waana lagugu canaananayaa, leeyahay waa ilaa ilaa samee, ha ka tegin, inaad ka tagto sax ma aha. Cardiga soo socda wuxuu kaga bedelan yahay cardiga waa talabun birifqin, si tartiiba wax lagaga dalbo. Niyow, ficliga inaad samaysaa fiican, waxaas arrintaas qabo, inaad qabataa fiican, iyo arrintaa qabo waryaa, kama tegi kartid, oo amar ahaan ah. Wa xarfu taxdiidin bay noqoni, boorin xarafkii, wa cardin bandhig xarafkii, ay alabin biiscaajin, taxdiidkii wey, alabin alab oo biiscaajin si argagixin ee lagaaga dalbo oo waa taxdiidku, ow birifqin si tartiib ee lagaaga dalbo oo cardigii ah. Fatakhtasu waxay goonni ku tahay bilmudaarici, mudaaric ayay goonni ku tahay, ow maa shay fii ta'wiilihi mudaaric lagu awilayo. Maadi weeye, laakiin macnihiisaa mudaaric loola jeedaa. Lowlaa tastakfiruuna Allah waa taxdiidkii. Lowlaa tastakfiruuna Allah, ilah ma dembi dhaaf weydiisataan, waa khaldantihiin waaye. Ilah inaad dembi dhaaf weydiisataan intaadan dhimanin, arrinkaasaa idinku habboon wey, waana mustaqbaloo dee dembi dhaaf weydiisashada hadda laga bilaabo sameeya weye, macnihii lama soo dhaafin. Maxaa u weydiisan weydiin lama laha, oo waxay ka dhigan tahay istakfiruuhu, alla dembi dhaaf weydiista adoo dhahay ayay la mid tahay. Wanaxwu lowlaa akhartanii, caradkiina waa kana cardigii. Lowlaa akhartanii, alla maxaad maad ii dibdhigtid, ilaa ajalin waqti inta laga gaaro, qariibin ee dhow, waqti dhow inta laga gaaro maad ii dibdhigtid rabbiyow. Ninkii dhimanaya kaafirka ahaa ee sidaa ku calaacalayo, lowlaa akhartanii, maad ii dibdhigtid, ilaa ajalin waqti inta laga gaaro, qariibin ee dhow. Wa tawbiikhin macnihii afraadan waa kaa, yacni imtinaaciya, taxdiid, cardi, tawbiikh. Wa tawbiikhin canaan. Canaan haddii aad aragto sideedaba waxa lagugu canaananayo waa wax maadi oo la gudbay oo lasoo dhaafay, isla markaana sidii habbooneed aan u dhicin. Waa shay lasoo dhaafay, sidii habbooneedna aan u dhicin. Yacnii inaad samaysaa la rabay ma aadan samaynin, ama inaadan samaynin baa la rabay waad samaysay. Marka canaanta halkaasay ka timaadaa oo tawbiiqu macnaheedu waa sidaa. Maa mutacalliquhu waqaca, shayga lagugu canaanayo wax dhacay weeye, ee waxaan dhicin ma aha. Wax mustaqbal ah waa canaan kama timaado, ee waxaa ka yimaadaa taxdiid, in muxuu ahaa lagugu booriyo. Wa tawbiiqin canaantii weeye. Fatakhtasu waxay gooni ku tahay bilmaadi, naxwu falowlaa nasarahum, maxay ugu gargaari waayeen, aladiina qoladii ittakhaduu min duuni illaahi qurbaanan aaliha, qoladii ilaah keyrkii caabuday maxay ugu gargaari waayeen? Hadday wax tarayaan waa lagu canaananayaa inay u gargaarin ama ayan u gargaari karin. Qiila waxaa la yidhi watakuunu waxay ahaataa xarfa istifhaamin. Qola waxay yidhahdeen lowlaada istifhaamna way noqotaa, naxwu lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin ba waxay ka dhigeen istifhaam. Lowlaa akhartanii mi dibdhigi waaye, ilaa ajalin waqti inta laga gaaro. Lowlaa unzila ilayhi malakun, malag ma la dejinayaa oo su'aal laga dhigo. Marka waxaa ka fiican in la yidhaahdo waa muxuu ahaa taxdiid, tan dambena waa taxdiid, tan horena carad. Qaalahu lharawiyu, harawi ayaa sida wadaahiru annaha fi alaayati aluulaa lilcardi wahaaniyatina litaxdiid. Wazaada macnan aakhara, macno kaluu ziyaadiyey harawi, wahuwa an takuuna lowlaa naafiyatin inay noqoto bimansilati lam, lam oo kale ay noqonayo waxbay anfini buu yidhi. Wajacala minhu wuxuu ka yeelay falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanaf suuratu Yunus. Falowlaa kaanat ma ayan ahaanin la yidhaahdo qaryatun aamanat mid rumaysa oo nafyi laga dhigo. Maya, waxay kaga fiican tahay in la yidhaahdo waa tawbiikh ama card, waa taxdiid. Falowlaa kaanat, maxaa loo heli waayey, qaryatun magaalo, oo markaa tawbiikh bay noqoni, ay lam takun qaryatun aamanat, saasuu wadaa isagu. Waaahiru ana almuraada fahallaa wey oo tawbiikh ah markaa. Wayu'ayiduhu waxaa xoojini anna fii xarfi Ubay bni Kacbin wabni Mascuud, Ubay bni Kacbin iyo Ibni Mascuud aqrintoodii waxay ahayd fahallaa bay akhriyeen. Waa yahay, yacni tafsiir ahaan weeyaan ku fasireen ee qiradu de iyadu waa mutabaca. Wayalzamu fii dalika waxaa ka laazimi, mar haddii fahallaa la yidhi nafyi waa ka laazimayaa oo waa shay isku canaanaya isla markaana aan dhicin. Maxay u dhici weydaa la leeyahay? Dhicid waagii uu dhici waayey ayaana lagu canaaninayo, ma uusan dhicin, waa nafyigiiye. Wayalzamu fii dalika waxaa ka laazimay macna nafyi aladii dakarahu lharawiy uu sheegay, lianna iqtiraana tawbiikhi, tawbiikh la xiriirintii, bilficli lala xiriir, bilficli maadi, yushciru wuxuu tusini biintifaa'i wuquucihi, dhicitaankiisa inuu anfoomay. Ahaaliatu kelimada saddexaad ee afarta macno ku timaadaa in wey, intii almaksuuratu la kasriyey hamsadeeda, almukhafafatu nuuni, nuunteedana la fududeeyey, in la yidhaahdo oon inna la dhihin.
Fa yuqaalu fiiha waxaa leeyahay taaratan mara shardiyatun wey, laba ficil bay jasbisaa. Fii naxwi qul in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuhu yaclamhu Allah. Tukfuuhu, tukfuu iyo yaclam, labadaa ficil bay jasbisay. Wa xukmuhaa waxa weeye an tajzima inay jasbiso ficlayni, laba ficli bay jasbisaa, laba mudaaricay jasbisaa, laba maadina taqdiirtay ka jasbisaa, ficli iyo jumlana waa jasbisaa. Jumlada jawaab shardiga jumla hadday noqoto waa sidaan soo marray. Wa taaratan mara naafiyatun bay noqotaa. Fii naxwi in cindakum agtiinna kuma sugna min suldaanin wax daliil ah bihaada kane, wax daliil uma haysaan, oo inta naafiya ah. Wa ahlulcaaliyati, qolada reer caaliya la yidhaahdo, yucmiluunaha way camal siinayaan camala laysa, laysa sideeda u camal siinayaan, oo xuruuftii sida layse u camalfalaysay afarta ka tirinayeen in baa ka mid ahayd. Icmaala laysa ucmilat maa duunahu maca baqa nafyi wa tartiibi, intana ka mid bay ahayd. Waa yahay bishuruudin arbacatin ayay ku shardiyahay ku camal siinayeen. Wa ahlulcaaliyati yucmiluunaha way camal siinayeen camalan laysa naxw in axadun qofna khayran kama fiicno, kama khayr badna min axadin qof kale, ilaa bilcaafiyati, caafiyuu kaga khayr badan yahay. Yacni lafdiga macnihiisa qofka ilaah hortii marka la tago qof qofka fiicnaanay ma jiro, keli wuxuu kaga fiicnaani in la cafiyo, oo qofkii la cafiyaa fiican. Yacni qof aan mudnib ahayn ma jiro, ambiyada waa marka laga reebo. Bini aadam ruux walba dembi buu la tegayaa, qofkii dembigiisa loo qabto hore cadaab laga geynaya. Man nuuqisha cudiba, man nuuqisha alxisaabu cudib, man nuuqisha alxisaaba cudib. Qofka xisaabta loo barbaaro waa la cadaabaya. Cardi marka la sameeyo oo arrintu loo sahlo ruuxa markaa wey marka la cafinayo, caafiyadana taas uu wadaa. In axadun qofna khayran kama fiicna min axadin ilaa bilcaafiya. In axadun ismigeedi weeye, khayranna khabar buu oga dhigo ku nasbiyey. Waqad ijtamacat waxaa kulmay in ashartiyatu iyo wain annaafiyatu fii qowlihi tacaala bay ku kulmeen. Walain zaalataa in amsakahumaa min axadin min bacdih. Wala in inta hore waa shartiya, zaalataa ficlu shardigeedi weeye, inta dambena waa naafiya. Oo macnihi waxa weeye wallaahi lain zaalataa, samadii iyo ardadii hadday zuulaan, hadday baaba'aan, in amsakahumaa ma qaban karayo min axadin qof min bacdihi, ilaa markuu ka tagay kadib, ilaa markuu daayay kadib. Min axadin waa yahay. Inta shardiyada ah waxaa ka horreeya laam. Laamtaasi muwaطa'atu lilqasam baa la yidhahdaa, mu'adinatu lilqasam. Jawaabulqasam inay jumlada tahay ayay tusiyo calaamad u tahay. Mar hadday calaamad u tahay, ficlulqasamkii waa xadfan yahay iyo jawaabulqasam ay u baahan tahay. Inta shardiyada ana ficlu shardi way qaadatay oo zaalataa wey ficlu shardigeedii, jawaabu shardi bay u baahan tahay. Laba jawaabaa meesha yimid, hadba kan horeeyo yaa jawaabka la siiyaa, kan dambena jawaabkii waa la xadfaa. Waxdif lada ijtimaaci shartin wa qasam jawaaba maa akharta fahuwa mubtada, hadduusan mubtada meesha joogin waayo. Yani hadba kan dambeeya laga jawaaba, kan horena jawaabka waa la xadfaa. In badanna qur-aanku ku jiraa labada aadaatu shardi iyo aadaatulqasam intay isdaba dhacaan, midka hore jawaabkiisa la xadfo, kan dambena laga jawaabo. Waa hadduusan mubtade joogin. Mubtada hadduu joogo shardigaa laga jawaabaya markaa. Wain tawaalaya waqablu dii khabar fasharda rajix mutlaqan bilaa xadar. Walain zaalata in amsakuma min axadin. Marka waxaa ku kulmay in shardiye ah iyo in naafiye ah. Wa mukhafafatun, qaybta labaadoy in noqotaa mukhafafatun mid la soo fududeeye wey, min athaqiilati tii cusleed ayaa laga fududeeyey. Fii naxwi qowlihi tacaala wain kullan lamaa layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum. Wa in oo la fududeeyo oo inna aan la dhihin, lamaa maadeedeena la fududeeyo. Marka inta waa inna la fududeeyey, kullanna ismigeedii weeye. Waxaa ka dambeynaya jawaab khabar bay ka dhigan rabtaa. Waka wain kullan lamaa layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum. Fii qiraa'ati man khafafa, cidda fududaysa athaqiilata, innadii cusleed qolada fududeeye in tire lamaadana fududeeyey. Wayaqilu waxaa yar icmaaluhaa camalsiinteeda camala ina, sida ina in loo camalsiiyo sida aayaddan waa yar tahay. Innadii almushadadati la shiday ka haadihi qiraa'ati, qiradan in kula lamaa waa yar tahay camalsiintaasi. Wa min ihmaaliha waxaa ka mid ah wain kullu nafsin lamaa calayhaa xaafid, in kullu nafsin lamaa calayhaa xaafid. Inta mukhafafatu min athaqiila kullu mubtada wey markaasi waa la camal haleeyey intii lamaad maadina la fududeeyo, calayhaa xaafid bay ka dhigan tahay. Fii qiraa'ati man khafafa lamaa, cidda fududaysay.
Wa amaa man shadada, qofka shiday oo lamaa yidhi, fahiya cindahu naafiyatu weeyaan. Intu waa naafiya, lamaadana waa istinaa'iya oo iijaabiye weeyaanoo ilaa ayay la macnata, waa tii aan soo marnay. Waayahay, lamaada inta marka la fududeeyo lana camal hadleeyo, macnahana uusan daahiraynin, saddexdaa shardi haddii la helo, meelaha khabarka uu dhici lahaa laam in la geliyaa laazim noqon. Haalibna waxay gashaa afcaasha nawaasikhda ah, kaana iyo akhwaadkeed iyo kaade iyo danna iyo qoladaasay inta badan gashaa. Wazaa'idatun, zaa'idana way ku timaadaa qaybtii saddexaad ee u dambaysa weeye. Qaybtii saddexaad maya, qaybtii saddexaad wey, qaybtii afraad dambaysa. Fii naxwi maa in zaydun qaa'im. Maada waa naafiye, intana waa zaa'ida. Maada naafiyada ah tacmalu camalan laysa, xijaaziyiin ayaa u camal siiyaaye, bishuruudin arbaca, afar shardi ay ku camal siiyaan. Afartaa shardi waxaa ka mid ah in inayan daba dhicin ayaa ka mid ah. Hadday in daba dhacdo ma camal falayso. Wakaa afarta shardi matnigu saara Ibn Maalik: icmaala laysa ucmilat maa duuna in maca baqa nafyi wa tartiibi sukin wa sabqi xarfi jarin aw darfin kaba bianta macniyan ajaaza alculamaa. Maa in zaydun, ninkii Zayd ahaa, qaa'imun mid taagan ma aha. Wa takufu maa, waxay ka maadii alxijaaziyata ee xijaaziyada ahayd waxay ka mancini can ilcamali, camalka. Maada xijaaziyada ee camalka ka hor joogsani. Waxaysu ijtamacat, markii ay kulmaan maa iyo wain. Halkan wuxuu soo wadaa maa iyo in sideedaba hadday isu yimaadaan, kan horreeyaad fiirini. Hadday maada horrayso, intana ay dambayso, maadu waa naafiya, intana waa zaa'ido. Hadday inta horrayso, maadana ay dambayso, inta waa shardiya, adaatu shardi labada ficil jasminaysa, maadana waa zaa'ido. Waxaana qariibun bilwaajibi, waajib bay ku yar dhowdahay, waajib ma aha. Qariibun bilwaajib waxaa ah ficlu shardi iyo nuunu tawkiid dhab in lagu siiyo, lagama daayni karo haaliban. Qur'aankana maba soo aroorin iyadoo laga daayay: faimaa tarayinna min albashari axad, faimaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan, faimaa tadqafannahum fi lxarbi. Intaa horaysaa maadaa dambaysa, soo maaha? Inta shardiya, maadana zaa'ido, ficlu shardigana nuunu tawkiid in la geliya qariibun bilwaajib weeye. Wakaa waxaytu ijtamacad, marka ay kulmaan maa iyo wain, fain taqadamat maa haddii ay hormarto, fahiya naafiyatun weeye, wain lafdiga inna zaa'idatun weeye. Wain taqadamat in hadday hormarto, fahiya shartiyatun weeye, wamaana zaa'idatun weeye, naxwu waimaa takhaafanna min qowmin khiyaana. Ahaaliatu, tan saddexaad ee afartii wej ku imaanay, an weeye. Anti almaftuuxatu lhamzati, hamzadeeda la fadxiyey. Anti hamzada ay fadxisnayd saddex wej bay ku timaada, afar wej bay ku timaadaa iyaduna. Almukhafafatu nuuni, nuunteedana la fududeeye, an anna aan la dhihin. Fa yuqaalu fiiha, waxaa la leeyahay xarfu masdariyu, xarfu masdari bay noqotaa. Waa yahay. Tu'awalu, waa la awili, maca silatihaa, siladeeda marka lagu daro, bilmasdari, masdar ayaa lagu awili. Wa tansibu lmudaarica, mudaaricay nasbini, naxwu yuriidu llahu an yukhafifa cankum. Wa an hiya daakhilatu cala alficli almaadi fii naxwi acjabanii. Yani wuxuu leeyahay anta afar wej bay ku timaadaa. Wejka u horey waxaa weeye inay masdariye tahay. Antu marka ay masdariye tahay, mudaaric haddii ay gasho way nasbini. Maadi haddii ay gashana xataa maxalkiisa ma nasbinayso, lafdigiisana waa mabni, maxalkiisana ma nasbinayso. Sababta waxa weeye dee macnihiisa hayan bedeli karin. Macnaha maadi maadi buu iska ahaan, maadinimadiisii ayuu baaqi ku ahaan. Mar hadday macnihiisa bedelin, mana ku camal falayso. Waa yahay. Masdariye waxaa loo leeyahay ficliga ay gashay ayaa masdar laga keeni. Anta iyo ficligaa masdar laga wada keeni waa tasaahul hadalka la isku sahlayo. An xaraf waayo, masdar male iyadu. Ee waxa masdarka laga keenayo waa ficliga. Antuna waa calaamad iyo aalad tusini in muxuu aha ficligan masdar laga keeni rabo. Waka fa yuqaalu fiiha xarfu masdariyun. Tu'awalu, waa la awili, maca silatihaa, siladeeda maceeda aya, bilmasdari, masdar lagu awili. Wa tansibu, waa nasbini almudaarica, naxwu yuriidu llahu an yukhafifa. Waa mafcuulu bihigii waaye. Yuriidu llah, allahu faacilkii weeye. Masdarka lasoo xariiraya wuxuu noqoni mafcuulun bihi, oo yukhafifa cankum masdarka lasoo xariirayo fii maxalli nasbin mafcuulun bihi buu noqoni. Taqdiirtana waxay noqon lahayd yuriidu llaahu atakfiifa, fududayn ayuu idinla doonayaa. Wa an lafdiga anna hiya iyadu addaakhilatu tan geli weeye cala alficli almaadi, ficliga maadi tan gasho weeye, tan masdariyada ah. Khilaaf baa jira fii naxwi acjabanii an sumta. Acjabanii waxaa i yaabgeliya an sumta, inaad soontay. Laa hayruhaa, tii masdariyada midaan ahayn ma aha. Qola waxay leeyihin ma aha masdariyadii, mid kale weeye. Khilaafan mukhaalifiina libni Taahirin ayaa ku khilaafay. Wazaa'idatu, zaa'idana way ku timaadaa wejkii saddexaad, wejkii labaad weeye, fii naxwi falamaa an jaaa albashiiru.
Oo markay anta zaa'ida tahay, qaaliban waxay daba dhacdaa lama iyo qasam iyo low dhexdooda. Uqsimu billaahi allow baad leedahay oo antaasi zaa'ida wey. Lamaa gadaasheedana way dhacdaa, falamaa an jaa albashiiru oo kale. Falamaa an jaa albashiiru oo ay zaa'ida tahay. Wakadaa waxaa la mid ah xaytu waqtigii jaa'at ay timaado bacda lamaa, lamaa gadaasheed markay timaadana waa lamidoo weligeedba waa zaa'id. Wa mufasiratun, wejkii saddexaadna wakaa mufasiray noqotaa. Yacni jumlo lasoo sheegay, jumladaasi macnihii ku dhex jiray, madmuunu jumla la yidhahdaa. Jumlada macnaheedii yay fasiri, madmuun ljumla. Fii naxwi faawxaynaa ilayhi an isnici lfulka. Faawxaynaa waxaan u waxyoonnay, ilayhi waxaan u waxyoonnay, wixii la waxyooday muxuu ahaa? An isnaci lfulka. Awxaynaa ilayhi wix looga jeeday ayay fasiri haysa madmuunujumlihii. An isnaci lfulka, isnac alfulka. Wakadaa xaytu waqtigii waqacda ay dhacdo bacda jumlatin. Anta mufasira marka ay tahay, si fiican u dhegayso. Anta mufasira marka ay noqoni, shan shardiyaa loo shardiyaa, shan shardi iyo mufasira kuna qaaruu sheegsheegaya. Shanta shardi waxaa weeye, horta jumlo waa inay ka hormartaa, waa kow. Jumladaasi macna alqowl waa inay wadataa, wax lagu hadlay macnihiisa waa inay wadataa, waa labo. Qool waa inuusan ku jirin, macna alqowl waa inay wadataa, laakiin qool waa inuusan ku jirin, qaalo iyo yaquulu iyo waa inay ku jirin, waa saddex. Iyadoo xarfuljar waa inuusan gelin, bian waa inaan la dhihin, waa afar. Jumlo waa inay ka dambayso. Shantaa shardi marka la helo iyay mufasira noqotaa. Jumlo waa in lagala hormaraa, jumlada macna qowl waa inay wadataa, duuna xuruufi alqowl, qowl xuruuftiisa waa inay wadanin, xarfuljar waa inuusan anta gelin, jumlo waa inay ka dambayso. Shantaa shardi markii la helay mufasira noqotaa. Marka qaar buu rabaa inuu sheego. Wakadaa kaa ayay la mid taho mufasir ay noqonaya xaytu waqacat marka ay dhacdo bacda jumlatin, jumlo gadaasheed, shardi weeye. Jumlada oo fiiha dhexdeeda uu ku sugan yahay macna alqowli, qowl macnihii uu ku sugan yahay, shardiga labaad weeye. Duuna xuruufihi, qowl xuruuftiisa uusan ku jirin, shardi saddexaad weeye. Waxaad ku dari iyada xarfuljar waa inuusan gelin, jumlana waa inay ka dambaysa, labadaa shardina ku dar. Xarfuljar wuu ku daray. Walam taqtarin bikhaafidin, xarfulkhaafid waa inuusan gelin, waa shardigii afraad. Afar shardi uu sheegay, wuxuu ka tagay oo keliya jumlo waa inayan daba dhicin iyadu. Falaysa minhaa ka mid ma aha naxwu waakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. An alxamdu antaasi ka mid ma aha. Maxaa dhacay? Mufradaa ka horreeya, jumlo kama horrayso. Wa aakhiru oo mubtadaa ka horreeya, dacwaahum waa mudaafu ilayhi, lianna almutaqadima kan hormaray calayha dusheeda ka hormaray hayru jumlatin, jumlo ma aha. Walaa katabtu ilayhi bian ifcal, iyadana mufasira ma aha, waayo xarfuljar baa galay, bian ba baa ku jirta, soo maaha? Walidukhuuli lkhaafidi xarfulkhafdaa galay. Wa ama qowlu bacdi alculamaa'i fii qowli illaahi tacaala maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu llaha Rabbii wa rabbakum inaha mufasira liamartanii ow liqultu, in xumila calaa annaha mufasiratu liamartanii duuna qultu manaca minhu annahu laa yasux. Arrin waxoogaa aad rakiik uma aha, waa la fahmi karayaa, yuu rabaa inuu sheego. Arrinkaa waxaa weeye maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu llaha Rabbii wa rabbakum, Suuratu Maa'ida aakhirkeeda. Ilaah baa Nabiyullaahi Ciise wuxuu weydiin doonaa qiyaamada oo wuxuu dhihi doonaa: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Nabiyullaahi Ciise waa isberiyeelayaa oo markuu Ilaah nasaho kadib baa wuxuu leeyahay: Rabbiyow, maa qultu lahum, qoladaa ani ma aanan u sheegin oo ma aanan ku dhihin ilaa maa amartanii bihi, waxaad i tire unbaan u sheegay. Waa yahay, ilaa maa amartanii bihi. Waxaa ka dambeeya an icbudu llaha Rabbii wa rabbakum. Antaasi mufasira ma tahay? Hadday mufasiro tahay, maxay jumladay fasiri hays? Ma qultu bay fasiri hays mise amartanii? Ilaa maa qultu lahum iyo ilaa maa amartanii laba jumlo waaye. Labada jumlo midkee mufasir ku tahay? Musanifku wuxuu ku leeyahay saxna ah, labadaba midna mufasirku ma aha. Oo maxayan ugu ahayn? Waxayan ugu ahayn, haddii aad tiro amartanii bay mufasir ku tahay oo amartanii bay yay fasiri, wuxuu noqonayaa wuxuu Alla sheegay oo u amray oo Ilaah uu ku hadlay inuu noqonayaa an icbudu llaha Rabbii wa rabbakum. Ma Ilaah baa Rabbii dhahaya? Ilah miyaa Rabbi leh? Macnaa waa fasaadaya.
Maa qultu lahum, qolada umaanan dhihin, ilaa maa amartanii bihi, waxaad ii amartaan ku dhahay. Oo muxuu ahaa waxaad ii amartood ku hadashay? Rabbii wa rabbakum, ee ucbudullaha rabbii wa rabbakum. Macnaha baatil waaye, sax ma aha. Qultudana mufasir uma noqon karo oo shuruudaba waxaa ka mid ah jumlada waa inuusan qowl ku jirin. Soo sax ma aha? Labadaa midna mufasir uma noqon karo. Qolada sidaa sheegtayna waa ku khaldameen. Oo maxaa lagu samaynaya? An icbudullaha maya masdaraa laga soo xariiriyo, bihida damiirkiisa ayuu bedel ka yahay. Ama bayaan ma suuro, bayaan uu sheegi doonaa, laakiin bayaan ma suuroobayo, bedel uu ka yahay, macnahaasu soo wadaa. Haddii qultuda macno kale lagu fasiro, amara lagu fasirana, dee mufasir markaa waa noqon karaya. Wax saasuu rabaa inuu sheego. Wa amaa qowlu bacdi alculamaa'i, culamada qaarkooda hadalkii, fii qowli illaahi tacaala maa qultu lahum ilaa maa amarta. Horta qur'aanka, kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacala, qur'aanku waa kalaam Rabbi dhammaantii, lafdan wa macna, laakiin laba u qaybsamaa. Qaar waa xikaayo, qaarna waa bilaa xikaayo. Qaar waa xikaayo oo qolo waxay ku hadashay ama ay ku hadli doonaan yuu Rabbi noo sheegayaa. Qaarna waa bilaa xikaayo, hadal asaga toos ugu hadlay weeyaano ee xikaayo aan ahayn. Miaal, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim, de xikaayo ma aha, waa hadal Alla uu noo sheegay. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan linnaas, xikaayo ma aha. Laakiin markuu yidhaahdo qaaluu iyo qaala iyo markuu yidhaahdo, hadal qolo ay sheegtuu noo sheegayaa, soo maaha? Xikaaya la yidhaha, asagaa ku hadlihay Rabbi subxaanahu wa tacaala, laakiin qoluu hadalka ka soo qaaday oo qolo hadal ay ku hadleen uu inoo sheegayaa. Haddaba hadalkan meesha yaallo waa hadal Nabi Ciise uu ku hadlay. Nabi Ciise hadal uu ku hadlay yuu Rabbi ka xikaayoonayaayu noo sheegayaa. Oo maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi waa hadalkii Nabi Ciise. Waayo waxaa ka horreeyey anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahin min duuni illah, qaala subxaanaka, yaa ka horreysay. Qaala Ciise wuxuu yidhi subxaanaka maa kaana yanbagii, maxay ahayd, maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin in kuntu qultu faqad calimtu ilaa aakhiriha. Marka hadal Nabi Ciise uu ku hadluu Rabbi nooga xikaayoonayo, qaybtii xikaayada weeye. Marka sidaasuusan an icbudullaha rabbii wa rabbakum alla usan si toos ugu hadlaynin, saas u jeedaa macnihii. Wa ama qowlu bacdi alculamaa'i fii qowli illaahi tacaala maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu llaha rabbii wa rabbakum inahaa mufasiratun ay yidhaahdeen liamartanii ayuu mufasir u yahay, ow liqultu ama qultu ayuu mufasir u yahay. In xumila haddii la xambaaro calaa annahaa antani mufasiratun inay fasiri liamartanii inay fasiri duuna qultu ayan fasiraynin, manaca waxaa diidi minhum mufasirnimadaasi annahu shanigaa wuxuu noqoni laa yasixu waxaan asaxaynin an yakuuna inuu ahaado ucbudullaha rabbii wa rabbakum maquulan mid loogu hadlay lilaahi Alle tacaala kala sarreeye. Wuxuu Alle ku hadlay ma noqon karayso oo bilaa xikaaya ma noqon karayso. Waa yahay. Ow xumila haddii lagu xambaaro calaa annahaa mufasiratu liqultu fa xuruufu lqowli qowlka xuruuftiisa ta'baahu diidi, waayo qowl waa inuusan jumlada ku jirin baan niri. Wajawazahu Zamakhshariyu, Zamakhshari wuxuu baneeyey, wajawaza wuu baneeyey, hu mufasirnimadaasuu baneeyey Azamakhshariyu. In uwila waa haddii lagu awilo qultu biamartu, maa qultu ma aadan amrin haddii la yidhaahdo, maa qultu ma aanan amrin, ma aanan amrin haddii la yidhaahdo, maa qultu ma aanan amrin ilaa maa qultu lahum qolada ma aanan amrin ilaa an icbudullaha rabbii wa rabbakum baan amray. Marka sax weeye, Ciise hadalkiisa weeye. Markaa wajawaza masdariyataha, masdarnimadeedana wuu baneeyey, oo anta in masdariye laga dhigana wuu baneeyey. Oo masdariye haddii laga dhigo maxaa ku camalfalayaa? Calaa ana almasdara masdarka bayaanun inuu bayaan u yahay lilhaa'i ha oo fii bihi ku jirta. Ilaa maa amartanii bihi, bihidaa damiirka ku jiro ayuu bayaan u yahay. Taa waxaa diidayaa bayaanka weligii damiir taabic uma noqdo, waa sida nactiga oo kale. Nactigaba damiir nacti uma noqdo, nacti damiir nacti ma noqdo, mancuutna ma noqdo. Bayaanna sidoo kale weeyaano, bayaan mubayinna ma noqdo, bayaanna ma noqdo. Taasaa diiday, bedelaa ku fiican. Calaa ana almasdara bayaanun inuu bayaan u yahay lilhaa'i ha oo fii bihi ku sugan, laa bedelun bedel inuusan ahayn. Wa calaa taqdiiri isqaadi damiiri takhdu silatu siladii ayaa min caa'idin. Bedel ma bannaano, maxayan u bannaanayn? Ilaa maa amartanii maada mawsuulo waaye, silay u baahan tahay, sila iyo caa'id bay u baahan tahay, soo maaha? Ilaa maa amartanii bihi, amartanii bihi jumladaasi ayaa maada siladeedii ah.
Caa'idkuna bihiida weeye damiirka ku jiro, sax soo maaha? Haddaan nidhaahno an icbudullaaha wuxuu bedel ka yahay bihi damiirka ku jiro, mubadelu minhuga fii xukmi saaqit buu ka dhigan yahay, wax dhacay oo kale, waxaan joogin oo kale ayaa loola dhaqmaa, yacni mubadelu minhuga. Haddaba damiirkii wuxuu noqonayaa waxaan jirin oo kale. Damiirkii waxaan jirin oo kale marka aad ka dhigto, jumladii silada noqotay caa'id ma haysato. Ma fahanteen macnaha? Ma la fahmaya horta mise waa yar adag yahay? Aa ku celiyo. Bedel wuxuu u diidan yahay oo an icbudullaaha masdarka lasoo xarirayo bihi damiirkiisa lagama bedeli karo. Maxaan looga bedeli karin? Jumladan amartanii bihida ah waa sila oo maada siladeedii waay, maa amartanii maada siladeedii waay. Sila ee mawsuulna wuxuu u baahan yahay sila iyo caa'id. Amartanii siladii way tahay, laakiin caa'idkii awe? Bihi damiirka ku jiro wey, sax? Haddii la yidhahdo bihi damiirka ku jiro mubadalu minhu weeye, oo an icbudullaaha masdarka laga keeni doonaa bedelka ah, haddii la yidhaahdo mubadalu minhuga fii xukmi saaqid ayuu ka dhigan yahay, wax dhacayoo kale ayuu ka dhigan yahay oo waxaan jirin oo kale loo isticmaalaa. Haddaba bihii damiirkii markaa saaqid laga dhigo, jumladii amartanii ahayd waa sila, laakiin caa'id ma haysato. Ma isla fahanay? Caa'id ma haysato. Sidaa darteed aan bedel uusan u noqon karin. Wuxuu ku radin rabaa, war damiirkan fii xukmi saaqid ba ha lahaadee, maanta mawjuud waay, wuu joogaa oo bihida qur-aanka ma go'na, waa ku jiraa, soo maaha? Isagoo fii xukmi saaqid uu caa'id yahay, taasuu rabaa inuu sheego, intaasuu rabaa inuu ku sheego laa bedel. Wa calaa taqdiiri isqaadi damiiri, damiirka rididiisa oo la qadaraana, takhlu silatu, siladii ayaa waxay khaali ka noqoni min caa'idi, caa'idi ay khaali ka noqoni. Wasawaabu waxa weeye alcaksu, bedel in laga dhigaa sawaaba oo bayaan laga dhigin, lianna albayaana bayaanka ka sifati nacti buu la mid yahay, falaa yutbacu damiiru, damiir lama raacin karayo, saxiix soo maaha? Walcaa'idu caa'idkii almuqadaru lxadfi, inuu xadfan yahay la qadaray, ma xadfana wuu joogaa, laakiin inuu xadfan yahay la qadaray, mawjuudun mid jooga wey, laa macduumin mid la waaye ma aha, waa joogaa. Walaa yasixu asixi maayo an yubdala in la bedelo min maa, maada lagama bedeli karo, lianna alcibaadata cibaadada masdarun weeye laa yacmalu fiiha ficlu lqowl. Yacni haddii aan idhaahno ka marran an icbudullaaha masdarka laga soo xarirayo haba laga bedelo maada mafcuulu bihiga ah, maa qultu lahum, soo maaha? Maadaas laga bedelo. Taa waxaa diidayaa qowlka jumlu ku camalfalaayo mufrad kuma camalfali karo, masdarkana mufrad weeye, marka qowlkan ku camalfali karin. Intaasuu rabaa inuu sheego. Lianna alcibaadata masdarun weeye laa yacmalu camalfali maayo fiiha masdarkaasi ficlulqowli kuma camalfali karo. Nacam yajuusu waxaa bannaan, waa camalka waa bannaan yahay, in uwila haddii la awilo qultu biamartu haddii lagu awilo sida Zamakhshari u wato. Qaala Zamakhshariyu wuxuu yidhi walaa yamtanicu ma mancoona fii waawxaa rabuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali an takuuna mufasira milahaa fii waawxaynaa ilayhi an isnac ilfka khilaafan liman manaca dalika lianna alilhaama fii macna alqowli. Halkana wuxuu wadaa suuratu naxli, waawxaa rabuka ila annaxli an ittakhidii, antaasi mufasira ma laga dhigi karaya? Qolaa diida, waxay yidhahdeen lagama dhigi karo. Maxaa dhacay? Shuruudaba waxaa ka mid ahayd anta mufasirada shanteedii shardi, shardigii ugu horreeyey wuxuu ahaa jumlo waa in lagala hormaro, kow. Shardiga labaad muxuu ahaa? Jumladaasi macna alqowl waa inuu wataa, soo ma ahayn? Owxaada waxyigani qowl ma aha, waa ilhaam. Wa biitifaaqi mufasiriin culamaa waa isku waafaqsan yihiin. Waa waxaa rabbuka shinni inta malag loo soo diray inaan dee hadal loo sheegin, waa la isku waafaqsan yahay ee ilaah wuu ilhaamiyaa loo jeedaa. Ilhaamkuna qowl ma aha. Mar hadduusan qowl ahayn, jumladuna macna alqowl inay wadato ayaa laazim ah. Jumlada mufasirada ka hormari, anta mufasirada ka hormari waa shardina, soo maaha? Mar haddayan qowl macna alqowl wadanin, anta mufasira ma noqon karto. Qolaa waddadaa mariyey. Musanifku wuxuu leeyahay Zamakhshari ku raacsan, jumhuurna ay wataan, dee anta waa mufasira. Owxaadan ilhaamba ha ahaatee macna alqowl dhinac bay ka tahay oo dhankee ah? Qowlku muxuu yahay sidiisaba? Waa iclaam, in wax lagu sheego waayo, wax lagu ogeysiiyo. Ilhaamkuna waa iclaam, halkaasay isaga imaanayaan. Marka macna alqowl way noqon kartaa, saasuu wadaa. Qaala Zamakhshariyu wuxuu yidhi walaa yamtanicu ma mancoona fii awxaa rabuka ila naxli an ittakhidii an takuuna mufasiratan inay noqoto milahaa Xaal ay la mid tahay fii faawxaynaa ilayhi an isnaci lfulka oo kale, khilaafan mukhaalifiina xaal annahay kuwa ku khilaafayo liman qolo manaca daalika arrinkaa diiday. Oo fa awxaynaa ilayhi an isnaci lfulka iyadu waa la isku waafaqsan yahay inay mufasiro tahay, waayo waxyigaasi waxyu qowl buu ahaa. Lianna alilhaama ilhaam fii macna alqowli, maca qowl macnihiisu wataa oo iclaamka ah. Wayuqaalu waxaa la yidhahdaa mukhafafatu min athaqiilati. Anta waxaa kaloo noqotaa mukhafafatu min athaqiilati, tii cusleed in laga soo fududeeyo, tii aan naxwada ku mari jiray. Fii naxwi calima an sayakuunu minkum marda waxasibuu anlaa takuunu fitnatun fii qiraa'ati rafci. Wakadaa kaa ayuu la mid yahay xaytu waqacat bacda cilmin, yaqiin markay daba dhacdo dhanna waxay noqoni mukhafafatu min athaqiila. Ow dannin, danni hadday daba dhacdo fii axadi ilwajhayn, yunazalu waxaa la dejini mansilata danniga oo yunazalu la dejinaya mansilata alcilmi. Danniga haddii cilmi loo wado antii daba dhacdo mukhafafatu min athaqiilati weeye. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.